Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawade, halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan warar iyo dhacdooyin. Waxyaabaha aan idiin baahin doona barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad oo agaasimihii iyo agaasimaha iminka ee NISA ah ayaa dib loo dooranayaa kuraastii golaha shacabka ee baarlamaanka Hob 147 iyo Hob 086. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa goobta iyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashadaasi ay dhici doonto. Waxyaabaha kale aynu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, hadduu Allawene raalli uu ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doonaa goorma ayaa si rasmi ah Soomaaliya looga dhaafayaa deynta. Waxaan eegi doonaa halkan xilliga kama dambaysta ah ee Soomaaliya laga dhaafayo deynta oo markaasi lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid ah qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku falanqeyno. Soo dhowaada daawadayaal. Soomaaliya oo rajeynaysa in 2023-ka laga daayo deynta. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo markaasi ka hadlayay Twitter Space ayaa sheegay in uu rajeynayo ama rajo weyn ka qabo in Soomaaliya sanadka 2023-ka ay soo dhammaystiri doonto barnaamijka deyn cafinta oo sanadihii lasoo dhaafay waddanku soo waday. Wasiirka ayaa sheegaya in xilligaasi Soomaaliya aysan si buuxda u dhammaystiri doonin oo ay jiri doonaan lacag ku hari doonta Soomaaliya, taasi oo baahan in markaasi lasii ambaqaado. Waxaan ku rajo weynahay in 2023-ka lasoo dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta, laakiin ma noqon doonto 100%. Waxaa nagu hari doono 50 milyan, ayuu yidhi Wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii ay hordhigeen hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhaqaalaha sida Baanka Adduunka iyo Lacagta Adduunka ee IMF. Shuruudihii ugu waaweynaa waanu ka soo gudubnay, kuwo yaryar oo ku xiran baarlamaanka maahane. Waa marka waxaan rajeynaynaa in sanadka dambe aanu ku guuleysan doono, ayuu hoosta ka xariiqay wasiirka. Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya laga soo gudbay amaba markaasi ka soo gudubtay shuruudo waaweyn oo muhiim u ah deyn cafinta ee wadamada faqriga ah. Soomaaliya ayaa noqotay wadankii 37aad ee caalamka ee gaara heerkan deyn cafinta, inkastoo qorshaha deyn cafinta ay tahay mid soo socotay oo ay soo bilaabeen xukuumadihii hore, haddana dowladdu hadda jirta waxa ay sheegaysaa in arrintan ay ku timid dadaal xukuumadihii kala dambeeyey geliyeen hanaanka cafinta deynta dalka. Hay'adda Lacagta Adduunka ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay dadaal u gashay sidii ay u soo gaari lahayd halkan, iyadoo ku boorisay hay'adaha maaliyadda dalka in ay sameeyaan daahfurnaan dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Maxamed Salaad oo agaasimaha iminka iyo agaasimihii hore kale ah ayaa kuraastiidii dib loo dooran doonaa. Xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaan xaadir ku ah matalaadda kuraasta deegaanada ay wakiilka ka yihiin, marka laga reebo laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo doorashadoodu dib loo qabanayo mardhow. Doorashada laba kursi oo kale ah Hob 086 iyo Hob 147 oo labaduba kuraas ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka ah, deegaan doorashadooduna ay tahay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa la filayaa in dib loo qabto. Hob 147 waxaa baarlamaankii hore ee markaasi tobanaad ku fadhiyey, waa sagaalaad ku fadhiyey, waa markaasi tobanaad ku fadhiyeyba Mahad Maxamed Salaad, oo kaasi oo baarlamaanka 11aad loo soo doortay in kursigaasi uu ku matalo deegaanka uu ka soo jeedo, balse kursiga ayuu xildhibaanku lumiyey markii uu loo doortay Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Dastuurka Soomaaliya ayaa dhigaya in xildhibaanku uu weynayo kursigiisa haddii uu aqbalo xilka markaasi xil ka yar wasiirnimo, taasi oo sababtay in mar kale dib loogu celiyo deegaanka kursiga uu lahaa si ay u soo doortaan cidda ku matalaysa baarlamaanka. Hob 086 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana baarlamaanka 11aad kursigan doorashadiisa loogu doortay Fahad Yaasiin oo horey u ahaa agaasimihii NISA, kaasi oo doorashadiisu ay laaleen guddidii doorashada heer federaal ee FIDA. Waxaana Fahad lagu eedeeyey in kursigaasi aan u marin habraacii doorasho ee heshiiska lagu ahaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlay xubnaha labada kursi ee bannaan baarlamaanka ayaa sheegaya in ay diyaarinayaan sidii loo soo dhammaystiri lahaa kuraastan. Dastuurkeennu waxa uu qabaa haddii xildhibaanku uu qabto ama loo dhaariyo xil aan wasiir ahayn inuu booskiisa bannaynayo si buuxinta waa soo buuxinta kuraasta bannaan waa arrin dastuuri ah. Kursiga kale waa mid aan loo dhaafrin oo uu duray guddida doorashooyinku. Waxaa la marinayaa xeerka uu ansixiyey baarlamaankii 10aad oo ah in lagu wareejiyo guddi madax bannaan ee doorashooyinka ee loo diyaariyey doorasho qof iyo cod ah. Doorasho sharcigeed dhammaystiran yahay ayaan u qaban doonaa, ayuu yidhi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlayey mid ka mid ahi warbaahinta gaarka loo leeyahay oo isagu markaasi lafa gurayey arrimaha la xidhiidha kursigaasi oo uu sheegay in ay qaban doonaan doorashadiisa, sida uu hadalku u dhigay kol sii horeysay. Si kastaba xaaladda noqoto, Roble ayaa aad ugula diriiray Fahad Yaasiin kursiga Hob 086, kaasi oo dagaal xooggan oo lagu qaaday Fahad Yaasiin u muuqday mid lagu dhaafiyey kursiga, taasi oo sababtay in ugu dambeyntii uu iskaga baxo markaasi dalka isagoo ku sugan cariga iyo dalkaasi Tarkiga sida la sheegay. Kadib wareysi dhowaan laga soo qaaday, waxa uu eedeyn u jeediyey isla xubnihii markaasi isagu dagaalka uu kala dhexeeyey ee Fahad waa Mahad Roble iyo xubno kale uu ka mid yahay Alcadaala. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu markaasi ay noqon doontaa mid dib loogu laabto kuraasta labada ah sida la shaaciyey, waana kuraasta qura ee ka dhiman sida la sheegayo baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi lafaguray oo uu ka hadlay arrinta ku aadan Robow iyo xirnaanshihiisa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu markaasi ka hadlay xarigga Robow oo ku xiran dowladda federaalka. Robow ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho tan iyo 13-kii bishii Disembar sanadkii 2018-kii, markaasi oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo markaasi isagu BBC-du wax ka weydiisay waxa uu ka aaminsan yahay xarigga Abuumansuur ayaa ku jawaabay: markii la xirayey dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa oo markii hore si sharci darro ayaa lagu soo xiray. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Robow horta asalkiisu waa la ogyahay in nimankan Shabaab uu ka mid ahaa, lama soo qabanin ee isagaa ka tanaasulay oo dowladdana markaasi la soo xiriiray, isna soo dhiibay oo yimid. Dowladda waa cafisay, waxaana la siiyey baasaboor markaasi diblomaasi ah. Doorashadu markaasi codsaday waa loo oggolaaday, yacni waxaa la siiyey shahaadadii doorashada. Markaas kadib ayaa si siyaasi ah markaasi looga diiday inuu doorashadii ka qayb qaato, waana la xiray. Marka aniga xildhibaankiisa dadkii diidanaa baa ka mid ahaa, ama xiritaankiisa dadkii diidanaa baa ka mid ahaa. Ilaa muddadii uu xirnaana kuma qanacsaneen inuu gardaro ku xiran yahayna waan u jeeday. Haddana kolley dadka markii hore gardaradaasi ku sameeyey oo awooddaasi ku muquuniyey maanta iyagii xilka ma hayaan, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Waxaan u malaynayaa hadda inuu heli doono cadaalad oo ummadda Soomaaliyeed la mid noqon doono oo ciqaabta la geliyey inuu ka bixi doono ayaa markaasi filaya, ayuu yidhi Aadan Madoobe oo isagoo arrimahaasi la fagurayay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay fadlan ku biir daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinkii, warbixinada iyo faallooyinka aynu halkan ku falaqeyno. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu kaa rajaynaynaa daawade inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena gableelka furato adigoo qeybta hoose inoogu dhaafaya Aragtidaada iyo waxay kula tahay, daawade. Dhabaadino.